Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudana, usoo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdeg haatana soo gaarayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya saldhig milatari oo weyn ay doonayso inay ka furato gobolka Sanaag. Maxay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Sanaag, saldhigga milatari ee xilligan ay doonayso inay ka furato? Ma dhabar jabina Puntland dagaalka ay kula jirta Daacish baa, mise waxaa jira qorshayaal kale? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale xubno ka mida dowladda Soomaaliya, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare isugu jiro oo ku wajahan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, qorshahooduna uu yahay furidda saldhiggaas iyo sidoo kale ciidamo ka mida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari oo xogtoodu la helaya inay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku dabasho gobolka Sanaag. Puntland oo feejignaan xoogan arrintaasi ka muujinaysa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay maqaamka magaalada Muqdisho ayaa ka horeeya doorashada boobka ah ee la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Cidina raalli kama noqon doonto waxa ka socda caasimada dalka. Madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin hanjabaada u diray Villa Soomaaliya iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wax isweydiinayo sidoo kale shaki xoogan xilligani uu ka dhashay xog weyn oo xilligani ee banaanka u soo baxday, sidoo kalena sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay saldhig milatari oo weyn inay ka furato gobolka Sanaag. Arrintani maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid xogteedu si weyn u soo baxaysay, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin ciidamo lagu tababaray si qarsoodiya gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Intaba waxay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynaysay saldhiggaasi iyo sidoo kale qorshaha saldhiggaasi inuu noqdo mid meelmara. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya saldhiggaasi iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay. Ilo xogogaal oo ka agdhow Villa Soomaaliya waxay gedafka ku dhufteen qorshe kastoo xilligani dowladda Soomaaliya ku saabsan inay doonayso inay deegaanadaasi nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar iyo weliba xilligani daadejinta maamulka Waqooyi Bari ay qaybi ka noqoto. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen damaca dowladda Soomaaliya inuu yahay baadigooba saameyn shidaal iyo sidoo kale mid macdan oo la doonaya in laga sameeyo gobolka Sanaag, arrinta oo qalinka loogu duugay shirkad ay leedahay dowladda Turkiga. Heshiiskaasi oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkiga shirkadeedu ay dhaqaalo badani ku kala qaateen, madaxweyne ayaa culeys lagu saarayaa meelmarinta qorshahaas iyo sidoo kale ka shaqayntiisa. Puntland xilligani ma jirto Madaxweyne Xasan arrimahaas inuu kala hadli karo iyo sidoo kale inuu ka dhadhicin karo dhaqaalahaasi uu qaatay si meelmar looga sameeyey shirkadaasi halkaasi gaarto. Mana jirto qorshe xidhiidh oo xilligani ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani maamulka Puntland. Qorshuhu waxaa la tilmaamay inay noqotay xilligan in laga maarmi waayey howlgelin maamulka Waqooyi Bari ciidamo ka socda iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda Soomaaliya. Qorshaha deegaanadaasi lagu tegay inay tahay maamulka Waqooyi Bari shaati uu leeyahay la doonayo in deegaanada gobolka Sanaag lagu sheego in loo qabanayo maamulka Waqooyi Bari si deegaanadaasi uga howlgalo. Arrinta ayaa noqotay shaatiga keliya ee xilligan loo isticmaali karo gobolka Sanaag. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysayna qayb weyn ka ahaa kuwa ka garab ciyaaraya Madaxweyne Xasan, ayaa xilligani la tilmaamaya in loo dhoofinayo magaalada Laascaanood, walow gebi ahaanba dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey, sida xogteedu aan helnay, ee ku guuldareysatay qayba ka mid a garoomada degmooyinka gobolka Sanaag inay ka dejiso xubno ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa xogteeda banaanka u soo baxday xubno ka mid a maamulka Waqooyi Bari ay si toosa u caddeeyeen si qarsoodi ah in ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu tababarayey magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu sheegayey inay yihiin ciidamo loo tababarayay maamulka Waqooyi Bari. Tilaabadaasi fulinteeda waxaa la tilmaamay xubno ka mid a maamulka Waqooyi Bari inay qayb libaxle ka qaateen meelmarinta qorshahaas iyo sidoo kale tababaridda ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba ka shaqayntoodu waxay noqotay mid si toosa u caddaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligana dadaaladii ugu xoogana uu ku bixinayo sidii gobolka Sanaag ugu lug yeeran lahaa iyo sidoo kale halkaas sidii loo geyn lahaa Turkida xilligani damacoodu yahay saameyn shidaal iyo sidoo kale mid macdaneed, walow la tilmaamaya inaysan saameyn oo keliya ahayn, balse ay doonayaan shidaal iyo sidoo kale macdan halkaas inay kala soo baxaan. Turkidu maalmihii ugu dambeysay shirkadaasi ayaa la tilmaamay inay Madaxweyne Xasan u gudbinaysay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la xiriiray in gobolka Sanaag ay ka socoto macdan qodis ay si weyn uga dambaysa Puntland. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Waqooyi Bari maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen, warbaahintana si toosa uga sheegayeen, inay jirto gobolka Sanaag macdan qodis iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka sameynayaan mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale shirkado laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimahaasi darteed maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamay xilligani Madaxweyne Xasan inuu u sheegay dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale faqriga haddii ay ka bixi doonaan qabsashadooda gobolka Sanaagna uga xidhan tahay wax kasta oo horumar oo xilligani deegaanadooda si weyn ugu hana qaadi karo. Waa qorshaha lagu sheegay in Firdhiya xilligani ciidamadiisa iyo sidoo kale awooddiisa kicin bulsha intaba uu isticmaali karo qabsashada gobolka Sanaag. Tilaabadaas inay noqoto Firdhiya miduu xilligani ku baxsho dadaalkii ugu xoogana, dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani jirtana ay tahay midda maanta Firdhiya uu sida weyn uga shaqayn karo. Firdhiya dadaaladii iyo sidoo kale lolankii xoogana ee ugu cusla abid waxa uu si weyn xilligan ugu bixinaya inuu halkaasi ku lug yeeshay iyo sidoo kale in loo sheegay halkaasi shirkadda dowladda Turkiga haddii uu ka shaqeeya geynteeda saldhig militari oo weyn oo dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay ka furaan gobolka Sanaag si saldhiggaas u noqdo mid difaaca.
Saameynta shidaal iyo sidoo kale macdanta intaba xilligan ay doonayso dowladda Soomaaliya inay fulinayso shirkadda laga leeyahay dowladda Turkiga. Tallaabooyinkaasi meelmar u noqdaan Firdhiye ayaa lagu sheegay inay xilligani halkaasi tahay meesha keliya ee maanta weelka faqriga uu ku tuuri karo maamulkiisana uu si weyn ugu xogeysan karo. Dadaallo xoogan oo maamulka Waqooyi Bari xilligan ay doonayaan naf, maal iyo sidoo kale muwaadiniin taba inay duldhigaan qabsashada gobolka Sanaag ayaa la tilmaamaya inay muuqato inuu xurguf xoogan iyo sidoo kale weliba dagaal iyo gacanka hadal ay ka dhex dhalin doonto Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadaasi maalmihii ugu dambeysay xubno ka soo jeeday maamulka Waqooyi Bari waxay ka soo saarayeen digniino la xidhiidha oo ay u dirayeen si toos ah hogaamiyaha maamulkaasi, ayna u sheegayeen in ag dagaal oo xilligani Somaliland uu ku furan yahay ag kale oo dagaal oo xilligani maamulka Puntland in la furana ay tahay aragtiyaari iyo sidoo kale mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabayn doonta maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisa, sidoo kalena dhibaato iyo wejigaba xogan ku noqon doonta maamulkaasi. Waxay u sheegayeen taasi inay noqonayso mid xilligani jaawarar iyo sidoo kale xaaladda halis oo hubanti la'aana gelin doonta maamulka Waqooyi Bari xilligani laba aag oo dagaal, laba maamul oo waaweyn in laisku furo ay tahayna xilligani mid gebi ahaanba soo afjari doonta maamulkaasi. Waxay si toos uga digayeen duulaan xilligani lagu qaado gobolka Sanaag. Beesha xilligan ugu awood daroona gobolka Sanaag ee sida weyn iyadu u maamusha ma raacsano qorshaha xilligan ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kan dowladda Soomaaliya. Labadaba si weyn ayay uga soo horjeedaan. Labadaba waxay u arkayaan xilligani kuwa aanan ka shaqaynayn gobolka Sanaag horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale weliba xasiloonidiisa. Si weyn ayayna uga soo horjeedaan. Waxaan u arkayaan tilaabo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku ah maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale horumarka bulshada gobolkaasi. Arrimahaasi marka la fiirsho waxay si toosa durbo u iftiiminayaan culaysyada iyo sidoo kale arrimaha adag ee maanta sida weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu owladda la dhacaysa iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta jira. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maanta ay bartanka u istaageen mawjado siyaasadeed oo xilligan adag, lana tilmaamaya ka dabaalashadeed inaysan qiimo yar ugu kici doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxaa muuqata dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwo abuuraya jaawarar iyo sidoo kale culayso kuwii ugu xooganaa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn usoo baxaya aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Madaxweyne Xasan aadka u durbidayey arrintani fulinteeda iyo sidoo kale qorshahan iyo weliba adeegeeda. Xilligani waxaa la tilmaamaya inay horseedi doonto burbur maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani si weyn iskugu soo dhawaadeen inay dhanka kale si weyn iskaga kaashan doonaan in maamulkani ay gadafka geliyaan iyo sidoo kale culays xoogan oo maamulkan ay saaraan, taasina xilligan ay tahay mid uusan marnaba awood iyo sidoo kale xilligani iska difaacid midna u yeeran karin maamulka Waqooyi Bari. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, waxa uu yahay maqaamka magaalada Muqdisho ayaa ka horeeya doorashada xilligani boobka ee ka socota gobolka Banaadir. Mana jirto cid xilligan aqbalaysa qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta Madaxweyne Xasan maanta ka wada gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Sidaas waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, digniin adag oo culus noogu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynaya. Hadalada Sheekh Shariifna waxaa ka mid ahaa:
Iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd mid ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la raba in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer, saddex jeer la diiwaan gelinayay, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadigaa xorriyaddooda sida loo dhibaataynayo. Doorasho na sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dadku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad dhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irroobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, waktiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo waqti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qaba waayo.
Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la balance gareeyo oo aad loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadka afkaar iyo ururo iyo axzaab inay ku yimaadaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu gadafka ku dhuftay dhammaanba waxyaabaha xilligan dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Banaadir. Waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligan gebi ahaan baa loo marin hanaanka saxda, ciidana aysan aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta ee laga shaqaynayo bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda dalka, iyadana ee mugdi iyo sidoo kale fashil xogan xilligan ay gelinayso. Durba waxaa si weyn banaanka usoo baxday dood adag oo la tilmaamayay xilligan inay ka imaanayso jihooyin kala duwan oo ka baxsan caasimadda. Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale deegaano kala duwan iyo weliba Somaliland ayaa la tilmaamaya siyaasiyiin kasoo jeeda durba inay bilaabeen inay miiska saaraan inaysan Muqdisho xilligan gebi ahaanba sii ahaan karin caasimadii dalka, madaxweynuhu beeshiisa xilligan si weyn ugu abtiriyey, taasina xilligan aysan ahayn miisaan siyaasadeedu muuqanaya. Waxay si weyn xilligan doodooda ugu salaynayaan in loo baahan yahay meel xilligan Soomaaliya udhexaysa, haddii aysan jirin laga dhigo caasimadda wareegto, iyo sidoo kale maalinba in caasimadda ee la geeyo magaalo madax maamul goboleed ama magaalo gooni ah gudaha Soomaaliya, sidaasi dalka uu ku dhismi karo, dowladnimada Soomaaliyana kusii shaqayn karto. Arrintan ayaana la tilmaamaya durbeyn xilligan in siyaasiyiin iyaguna kasoo jeeda goofka Muqdisho ay bilaabeen inay walaac xogani ka muujiyaan, ayna xilligani sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay jaawarada gelinayaan arrinta xilligani la xiriirta maqaamka caasimadda iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu wataan ee halka kooxa iyo sidoo kale halka reer u badan inaysan xilligani ka dhignaanin mid caddayn karta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladnimada dalka inay tahay arrin xilligan isxambaaran iyo sidoo kale mid dib u dhac iyo dhaawac xogan ku keeni karta dowladnimada, sidoo kalena abuuri karta fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn. Tallaabooyinkaasi marka laisku soo xurshara dhammaantood aysan xilligan ahayn ee kuwa ka turjumaya xalka rasmiga iyo sidoo kale arrinta siyaasadeed ee caadi maanta dowladnimada Soomaaliya. Waxay ku sheegayaan maadaama arrimahaas ay jiraan, sidoo kale dib u dhac iyo dhaawac xogan xilligan uu ku imaanayo xaaladda maanta dalku iigsanayo, inay tahay arrin si weyn xilligan looga maarmi karay, balse ay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha maanta ay ku taamayaan waxay ka shaqaynayaan inaysan sal iyo sidoo kale raadtoona ku yeelan karin arrinta caasimadda, caasimadana qalqal xoogan xilligan ay gelinayso. Sheekh Shariif ayaa tuunsan inay tani noqon karto xilligani mid horseedi karta dood adag oo la geliya caasimadda, taasina ay noqoto xilligani mid Soomaaliya mar kale muuqata inay ku kala irdhowdo iyo sidoo kale mid dhaawac xoogani ku keenta. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkooda iyagu waxaa la tilmaamaya inaysan arrimahaasi ka fikirayn xubnaha xilligan caasimadda hogaamin doona iyo sidoo kale dhaqaalaha caasimadda, xitaa dowladda yimaadeen iyagu jaangoyn doonaan iyo sidoo kalena xisbigooda kusoo dhici doono, iyo sidoo kale arrintaasi dhaqaalaheeda xilligan inay ka fikirayaan, balse aysan ka fikirayn mustaqbalka fog ee caasimadda. Inta ayaanu ku sameynayna baanteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanta dambe oo xiisa.